Kitaabu tawxiid xanuun buu ku noqday. Xanuunku ku hayana wax kale ma aha, war Ilaahay keliya ha la caabudo, qubuurtan aad dul dhoobantihiin ka taga, xirsiyadan idiin xidhan jara, Ilaahay keliya tala saarta, Rabbi keliya caabuda, ciidaha qubuurtood cunaysaan iska dhaafa. Intii baa gubaysa kitaabka markuu laf dhuun gasho ku noqday, maalin walba waa inay meel raadiyaan. Marka shaacirka wuxuu yidhi: wakam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiim. Badanaa buu yidhi mid dhaleeceeya hadal saxiixa, aafadiisa iyo cilladiisuna ay tahay faham jiran, fahamkiisaa jiran, asigaa jiran oo fahamkiisa jiran, markaasuu wuxuu dhaleecaynayaa qowl saxiixa oo aan ceeb. Xadiidu Mucaad radia allaahu canhu, alfaad kala duwanna xadiidkani waa ku xadiidkan markuu sheegay alimaam Moxamed bn Cabdilwahaab raximah llah fi kitaabi tawxiid, agtarkiinana waa soo dhigateen kitaabu tawxiid. Masaa'il markuu masaa'isha baabka ka hadlayay kitaabka, sida macruufka ah, markuu baabka sheego, adilada baabka ku hoos sheego, fiihi masaa'il buu yidhahdaa. Masaa-ishaasi waxaa ku jirta mas'alo uu yidhi ana hadihi almas'ala laa yacrifuha akharu saxaaba. Meeshaasaa suufiyadu iska raariciyeen, waxaana arrintaasi sabab u ah faham xumo xaggooda ka jirta. Waay nin daad qaaday xumbo cuskay bay yidhahaan Soomaalidu. Hadduu daad ku qaado ood xumbo cuskato, xumbo ma ku celinaysaa? Xumbo kuma celi karto, daadka unbaa hore kuusii qaadaya. Mid walba ayaga ka mid ah markuu kitaabu tawxiid lasoo hadal qaado, saxaabadu caayay, saasay leeyihin. Mid walba atawaasaw bihi, waa waray isku dardaarmeen waaye. Mida midka maqlaaya waa iska dhaha, asiguna wax loo yidhi xataa ma yaqaan. Asigana wuxuu leeyahay maxaa Cabdiwahaab saxaabadu caayay, xaguu ku caayay? Laa yacrifuha aktaru saxaabuu yidhi. Wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya iyo wax ku saabsan midna ma fahamsana. Calaa kulli xaal, carabta waxay dhahaan xablulkadibi qasiir, xarigga beenta waa gaaban yahay, beenta xariggeedu waa gaaban yahay, ma dheera. Haddaad caawa xoogaa ay kuu socoto, maanta wax yar ay kuu soo gasho, berri waa laga daba tegaa inay beenta meel gaari mayso.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Xadiidkan markuu sheegay alimaam Moxamed bn Cabdilwahaab raximah llah fi kitaabi tawxiid, agtarkiinana waa soo dhigateen kitaabu tawxiid. Masaa'il markuu masaa'isha baabka ka hadlayay kitaabka, sida macruufka ah, markuu baabka sheego, adilada baabka ku hoos sheego, fiihi masaa'il buu yidhahdaa. Masaa-ishaasi waxaa ku jirta mas'alo uu yidhi ana hadihi almas'ala laa yacrifuha akharu saxaaba. Meeshaasaa suufiyadu iska raariciyeen. Waxay yidhahdeen Maxamed Cabdiwahaab saxaabadu caaya, saxaabadiibuu u gafay, saxaabadiibuu u duray, saxaabadiibu wuxuu yidhi waa juhaal, saxaabadiibu wuxuu yidhi wax ma yaqaanaan. Qaarkoodna waxay yidhahdeen wuxuuba yidhi saxaabadu maba yaqaanaan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ku leeyahay, oo ah Ilaahay keliya la caabudo. Saxaabadu akarkooda ma yaqaanaan ama badanku. Waxaana arrintaasi sabab u ah faham xumo xaggooda ka jirta. Waay warkay si fiican u fahmi, warkiioo saxiixa haddaadan fahmin oo kugu daba rogmo, hadhowtina waxaas aadan fahmin aad wax ku dhisto, waad ku ceeboobaysaa. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: wakam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Badanaa buu yidhi mid dhaleeceeya hadal saxiixa, aafadiisa iyo cilladiisuna ay tahay faham jiran, fahamkiisaa jiran, asigaa jiran oo fahamkiisaa jiran, markaasuu wuxuu dhaleecaynayaa qowl saxiixa oo aan ceeb lahayn. Sheikhu wuxuu ka hadlayay nabiga sal lla ly slam laba arrin buu sheegay, laba arrin buu sheegay, laba xaqa xadiidka ku jirta sooma, xaqu lcibaadi cala Allah iyo xaqullaahi cala alcibaad. Waxa uu leeyahay saxaabada badankoodu maysan ogeyn. Intaanan gaarin hadalka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, marka koowaad waxa uu Mucaad leeyahay rasuulka Ilaahay uu dadka ma u sheegaa maxay tahay horta in la fahmaa marka hore muhiim. Afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma waanan u bishaaraynin rasuulka Ilaahay? Waxa uu leeyahay dadka ma waanan ugu bishaaraynin waa ma xaqullaahi cala alcibaad ba mase waa xaqu lcibaadi cala Allah? Labada mid kee waay? Waa xaqu lcibaadi cala Allah, midda bishaarada addoommada ugu jirta midda dambe waay. Midda hore ah Allah keliya ha la caabudo, saxaabada dhan way yaqiineen, waana macruufa qof walba muslima in qof waajib ay ku tahay Ilaahay keliya in la caabudo. Laakiin qofka Ilaahay keliya caabuda, hayrkiina aan la wadaajin, inuu janno gelayo, Allana uusan cadaabaynin, taa waaya bishaarada midda mudan in laiskugu bishaaro. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay ma u sheegaa dadka? Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam ha u sheegin, ha ugu bishaarayn. Haddii loogu bishaareeyo way tala saaranayaan. Waxay tala saaranayaan waa macnaa way isdhiganayaan. Qof walba wuxuu leeyahay markaasi aniga Ilaahan caabudayaa, waxna la wadaajin maayo, khalaas intaasaa igu filan, cadaab uga badbaadaya. Acmaashii saalixadaheed, sunankii iyo tatawucaadkii iyo waxyaaba badan dadka tegayaan, saasaa ka dhalanaysa. Marka dadka say u camal falaan oo ay u dadaalaan, ka leexo, ha ugu bishaareen. Meeshaasaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa saxaabada badankood arrintaana inaan la ogeysiin oo aysan aan loo sheegin. Ilaan Mucaad ma sheegin soomaa ilaa markuu dhimanaya agteeda mooyaane. Nabiga yuu ku gaar yeelay masaladaas? Mucaadou ku gaar yeelay. Walidalika alimaamu Albukhaari raximah llah xadiidkan wuxuu u baabeeyey fi kitaabi alcilm, baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin karaahiyata an laa yafhamuu. Wuxuu baabu yahay man khasa bilcilm, qofkii cilmi ku gaar yeela qowman qolo, duuna qowmin qolo kale ka sokow. Yacni qof baa wuxuu ku gaar yeelayaa cilmi dad asoo dadka kale ka qarinaya. Dadka kale maxaa looga qarinayaa? Cabsi laga qabo iyo nicid la nacaya inaysan warka si fiican u fahmin oo laga yaabo inay si qaldan u qaataan. Markaasu wuxuu sheegayaa xadiidu Mucaad. Baabka Bukhaari xadiidku ka qaata sooma in cilmiga dadka qaar lagu gaar yeelay, qaarna laga qari, waa inta Mucaad uu ka qaatay, waana inta Sheekh Maxamed Cabdiwahaab xadiid ka qaatay. Waxaa xadiidkan la mid ah xadiidu Abi Hurayra ee ku jira fi saxiix Muslim. Nabiga sal.
Sala Allahu caleyh wasalam asoo saxaabada la jooga, xadiidku waa dheeraa, ayay rasuulku waayeen. Nabiga meeshii ka kacay, saxaabadii rasuulkii bay waayeen sala Allahu caleyh wasalam. Way argagaxeen. Marka waxay is yidhahdeen rasuulka ama cadow meel u galay. Way raadiyeen. Abu Hurayra radia Allahu canhu dadkii raadinayay buu ku jiray. Asoo rasuulka raadinaya ayuu beer galay. Beertii buu nebigu u dhex tegay sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: Abu Hurayra, labadeeda kabood qaad. Labadiisa kabood buu usoo dhiibay. Qof walbood la kulanto oo qiraya, buu yidhi, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah, fabashirhu biljanna, janno ugu bishaaray. Man laqiita yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah fabashirhu biljanna, janno ugu bishaaray. Abu Hurayra bishaaradii buu la soo orday radia Allahu canhu, asoo ku faraxsan oo rabo dadka inuu ugu bishaareeyo. Cumaraa ka hor yimi. Cumar nin adag u ahaa radia Allahu canhu. Abu Hurayra bal warran buu yidhi. Wuxuu yidhi: nabiga bishaarada ila kabahan maxay yihiin? Kabahan rasuulkaa iisoo dhiibay. Yidhi kabihii nabiga sal alla ly slam. Arrintaasuu nabiga ila soo diray oo ayna u bishaareeyo qof walbo yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah inaan janno ugu bishaaray. Shafku inta gacanta ka geliyay ayuu gadaal gadaal u tuuray Cumar radia Allahu canhu. Cumar nin xooggan buu ahaa. Abu Hurayra saljuglu u dhacay, salkuu dhulka ku dhufsaday, illinaa kusoo istaagtay Abu Hurayra radia Allahu canhu. Waa xanaaqay, arrintii buu aad uga xumaaday, wuu soo gadoomay, nebiguu soo aaday sala Allahu alay wasalam. Cumarna waa soo dabagalay, kama harine, waa daba joogaa. Nebiga iskula tagay. Abu Hurayra waa dacwooda, wuxuu rasuulka Ilaahay oo arrinta adila dirtay Cumaraa ka hor yimi, saasuuna ii galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar buu waraystay. Cumar wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo ma adigaa soo diray Abu Hurayra oo kabahaada la soo diray oo arrintan la soo diray dadkii qofkii tawxiidka qira inuu janno loogu bishaaray? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: haa. Cumar wuxuu yidhi: falaa tafcal yaa rasuul Allah, saas ha samaynin. Rasuulka Ilaahay, sidaa ha samaynin. Arrintan haddii dadka loo sheego way tala saaranayaan buu. Fakhallihim yacmaluun. Rasuulka Ilaahay oo dadka ka leexa, ha shaqaystaan, ha camal falaane, waxba yaan dadka loo bishaarayn, ha camal falaan, ha dadaalaan, acmaasha saalixada ha ku dadaalaane, ka leexo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fakhallihim, ka leexa buu yidhi. Marka taladii buu qaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka wuxuu la mid yahay xadiidkan buu la mid. Labada xadiid waxay tusinayaan in cilmiga mararka qaar lagu gaaryeeli karo dadka qaar, ayagoo inta kalena laga qarinayo, cabsi laga qabo inay dadkaas si fiican u fahmi waayaan ama ay ku fidnoobaan. Caay miyaa meeshaa ku jirta la caaya saxaabada? Haba yaraatee wax caaya ma laha, wax caaya meesha kuma jiraan, laakiin meelay qabsadaan markay waayeen, kitaabkiina uu ku noqday xanuun. Runtii kitaabka tawxiid xanuun buu ku noqday. Xanuunku ku hayana wax kale ma aha, war Ilaahay keliya ha la caabudo, qubuurtan aad dul dhoobantihiin ka taga, xirsiyadan idiin xiran jara, Ilaahay keliya tala saarta, Rabbi keliya caabuda, ciidaha qubuurtood cunaysaan iska dhaafa. Intii baa gubaysa. Kitaabka markuu laf dhuun gasho ku noqday, maalin walba waa inay meel raadiyaan. Mar wuxuu leeyahay saxaabadu caaye, maxaa yeelay wuxuu sheegay saxaabadu inay juhaal yihiin, ma asaa ka aqoon badan, ma saxaabadu ka cilmi badnaa? War iska turaahaada khuraafaada oo wax qiimaha uu leeyahay aan la arag. Mar kale waxay leeyihiin wuxuu qabaa ruqyadu inaysan sharciga lahayn oo tuftoo dhanba ay shirki tahay ayaa Maxaa Cabdiwahaab qabaa, waana been kitaabkiisa ku qorantahay inuu qaybinayo. Uu leeyahay waxaan shirki lahayn baa laga soo reebaya. Daliilka wuxuu ka khasisay maa khala min ashirki buu leeyahay, wixii shirki ka soo hara daliilkaa khasisay. Taa waxay daliil u tahay marka ay caddayn u tahay markay waayeen kitaabka waxay ku qabsadaan inay uun meelaha iskaga dhegdhegayaan. Nin daad qaaday xumbo cuskay bay yidhahaan Soomaalidu. Hadduu daad ku qaado ood xumbo cuskato, xumbo ma ku celinaysaa? Xumbo kuma celi karto, daadka unbaa hore kuusii qaadaya. Waana Ilaahay fadligii hadduu kitaabka sidaas looga gubanayo. Taa waxay nagu baraarujinaysaa in aad loo dhigo kitaabka inay muhiim tahay oo loo sii diraaseeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hanuun la doonana ay soo hanuunaan, haddii kalena caradooda ay ku dhintaan oo ay ku baaba'aan. Maxaa yeele waxaa la iskugu yeeraya Ilaahay keliya ha la caabudo. Ninka ka caroonaya ee dhahaya maa la ii daayo sheekh fulaan iyo weli fulaan aan ku darsade, yani nin meel dhow jooga ma aha. Calaa kulli xaal kitaabkaas alimaam Maxamed Cabdiwahaab waa caalim culummada ka mid a, wuu gafi karaa, wuu asiibi karaa. Macsuum miya? Macsuum ma ah. Culummada dhanbo sidaa waaye, wayna gafaan wayna asiibaan. Hadday wax ku qaldan yihiin ahlu cilmiga way baraarujiyaan. Sideedaba culummada ahlu sunnaha laguma yaqaano inay isku qariyaan waxyaaba qalada, laguma yaqaano. Wixii qalada way sheegaan, waxay yidhahdaan caalimkan mas'aladan waa ku gaf. Hadda hadalka aan akhrinayn qisadii Camr ibn Maymuun Alawdi, meeqa caalim buu radiyey Alxaafid Ibn Xajar raximahullah? Laba caalim buu radiyey, soo maha? Mas'aladaa keliya Ibn Cabdilbar buu soo qaatay, waa ku radiyey. Ibn Cabdilbar xaafid waay, waa imaam weyn, laakiin haddana maca dalika waa gafi karaa. Wuxuu arkay xaafidka inuu mas'aladan ku gafay. Alxumaydi waa imaam a'immada ka mid a, haddana xaafidku wuxuu arkay warkaas uu sheegay inuusan munaasib ahayn oo warqaladaya. In marka caalimka uu gafayo oo qaldamayo waa wax musallama. Kullun mina raadun wamarduudun calayhi ilaa saaxiba hada alqabr. Qof walba waa la radiya, waxna waa radiyaa buu yidhi, ilaa saaxiba hada alqabr. Yuu ula jeedaa saaxiba hada alqabr? Nebigu ka wadaa sala Allahu calayh wasalam. Aharkaas waxaa iskale alimaam Maalik raximahullah. Marka rasuulka laga reebo sala Allahu alay wasalam, ka soo bilow saxaabada, waa la isnaqdiyaa. Saxaabada dhexdooda xataa masaa'il isku naqdi jireen mararka qaar oo la leeyahay hebel waa qaldan, masalada waa ku gafay. Laakiin in been la dhoodhoobo, culummada lagu been abuurto, hadallaan munaasab ahayn la sheego, waraan meesha qaban dadka lagu tashwiishiyo, wax meesha ku jira maaha. Haddii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab masaa'isha qaar ijmaaliyo, masaa'isha qaar siyaabo qaldan uu yidhaahdo, culummadu way sheegaan. Shuraaxda ugu horaysa kitaabadiisa sharxa way baraarujiyaan masaladaas inuu shiiku saas yidhahdaa fiicnaaleed bay warkaa saasaa munaasab ka ahaan laha, waana arrin macruufa waay. Laakiin ujeeddadu qolooyinkan sidaa ma aha. Waxa keliya ay ugu dhegdhegayaan wadaadkaasi oo madaxu la xanuunaya hadday magaciisa maqlaan wax kale ma aha. Dembi kama gelin, xoola kama dhicin. Kitaabo wuxuu ka alifay Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha la caabudo. Qur'aankii sunnada amraya sooma, bal waa aslu diin, diinka dhan wuxuu ku taagan yahay waay Ilaahay keliya caabuda, cibaadadiisa cid kale waxaa ka siinina. Haddaad baryaysaan Ilaahay keliya barya subxaana wa tacaala. Intaa.
Waa yani doodooda iyo dagaalkooda, laakiin waxay usoo shaar gashanayaan ama meelaha kale usoo marmarayaan waa kitaabka waxaa lagu dhigay. Mid walba ayaga ka mid ah markuu kitaab tawxiid lasoo hadal qaado, saxaabadu caayay, saasay leeyihin. Mid walba atawaasaw bihi, waa waray isku dardaarmeen waaye. Mida midka maqlaaya waa iska dhaha, asiguna wax loo yiri xataa ma yaqaan. Isagana wuxuu leeyahay maxaa Cabdiwahaab saxaabadu caayay? Xaguu ku caayay? Laa yacrifuha aktaru saxaabuu yidhi. Wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya iyo wax ku saabsan midna ma fahamsan. Taana waxaa daliil waa inaysan fahamsanayn markay yidhaahdeen qaarkood saxaabada badankood ma yaqaanaan, wuxuu ka wadaa Ilaahay keligii in la caabudo saxaabada ma yaqaanaan oo ka wada. Masaladaas masalada ka horraysaana sheikhu wuxuu ku sheegayaa xaqu lcibaadi cala Allah markuu ka hadlaya, markaasuu leeyahy ana hadihi almas'ala, oo masaladii ka horraysa u ishaaraya, maba ka hadlinba Allah keliya ha la caabudo, saxaabada ma yaqaanaan marna ma dhihin. Taana saxna ma aha, shiikha warkiisana kuma jiro. Calaa kulli xaal, carabta waxay dhahaan xablulkadibi qasiir, xarigga beenta waa gaaban yahay, beenta xariggeedu waa gaaban yahay, ma dheera. Haddaad caawa xoogaa ay kuu socoto, maanta wax yar ay kuu soo gasho, berri waa laga daba tegaa inay beenta meel gaari mayso. Marka kitaabkaasi waa kitaab muhiima, ardada intii dhigatana way dhigteen, inay si fiican muraajaceeyaan muhiim wa. Intii hadda aan dhiganna inay si fiican u dhigtaan waa muhiim, asiga iyo kitaabada kale culammadu ay qoreen. Maxaa yeele wuxuu ka hadlayaa mas'alo aad iyo aad muhiim u ah oo ah tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya, ifraad Allahi caza wajalla bilcibaada, Ilahi subxaana wa tacala in cibaada loo gaar yeelo. Jazakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.